Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa garoonka kubadda cagta ee Seerka ee magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay wacdaro la yaab leh, waxaana halkaasi uu ku gutay tirinta 1000-ka qof ee guddida ururadu ay ka rabeen ururada kala duwan. Waxaana kumanaanka qof ee taageerayaasha ururka Waaberi ah markii ay soo dhammaatay tirintaasi u mahad celiyey guddoomiyaha ururka Waaberi, Cabdirasaaq Maxamed Ataash.
Anigoo ku hadlaya dhammaan madaxda iyo howlwadeennada iyo taageerayaasha ururka Waaberi meel kastoo ay dibad iyo gudaba joogaan, waa anigoo Ataasha oo mar kale idin leh hambalyo dhammaan reer Waaberi meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibadba. Waxaanu joognaa maanta caasimadii gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaa hadda soo xidhmay muddo hadda saacad laga joogo tartankii adkaa ee ahaa almost semifinalka ee ururadu ku kala hadhayeen ee gobolka Sanaag ka bilaabmay saaka, oo ururka Waaberi sidii lagu yaqaanay uu saaka isagu bilaabay oo ugu horreeyey, maxaan kuu sheegaa, madax taabashada 1000-ka qof. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka reer Sanaag waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wacdarihii ay saaka halkaa ka dhigeen iyo jibbadii iyo kalgacalkii ay ku yimaadeen garoonka, ee iyadoo aan xilligii la gaadhin oo 2 saacadood ka hor ah ay soo buux dhaafiyeen garoonka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa runtii aanan weligay ilaaweynin dhalinyarada iyo hablaha iyo odayaashii iyo dhaqanka ee meesha saaka meesha garoonka soo buux dhaafiyey, xamaasadii iyo qiiradii iyo kalgacalkii ayna tuseen. Taasna macnaheedu wuxuu ahaa, waxaan in badan sheegay in ururkan Waaberi uu ku marayo dalkan uu ku yimid talo uu la soo yeeshay intii aanu go-aanka qaadan deegaanada iyo magaalooyinka iyo dadka waxgalka ah ee gobollada bariga, taas oo talo rasmi ah oo ku aadan in dalkan Somaliland siyaasaddiisa la qurxiyo, la mideeyo, dib loo miisaamo 31-kii sane ugu dambeeyey qallooca siyaasadeed ee jira, gaar ahaan xagga saami qaybsiga. Waxaan aada uga mahadnaqayaa dhammaan gobollada dalka, bari iyo galbeed iyo bartamahaba, sida aadka bisaylku uga muuqdo ee ay u fahmeen in Somaliland ay u baahan tahay toosin xagga wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka. Aad baan dhammaan meeli joogaan dadka reer Somaliland uga mahadnaqayaa. Waana yididiilo weyn oo xambaarsan fariin ah in dadkeennu bislaaday, keliya ay u baahan yihiin hogaamin togan iyo aragti dheer oo ku salaysan mustaqbalkooda in dhidibada loo taago. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, naga guddooma salaan iyo hambalyo iyo mahadnaq aan la soo koobi karin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay ballantii aynu gallay ee ahayd in dalkan Somaliland laga qayb galo taladiisa si hoose iyo si sareba, waad ka soo baxdeen, waadna fuliseen. Anigana waxaad iga markhaati furteen in wixii aan ku hadlayay ay ahayd dhab ee aanu siyaasadda idinku matalo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan isleeyahay waxaanu ku wajahanay magaaladii caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, oo aan iyagana leeyahay dabaaldeg baa idinka uun dee idiin furan. Maanta Waa Beri waxay idiin imaanaysaa iyadoo wadata dhammaan dhibcihii ciyaarihii isreebreebka semifinalka ama tartankii ururada oo shantii gobol ee Somalilandba horyaal u ah ayay maanta aanu idinku soo soqonnaa, annagoo ku faraxsan runtii sida aada u sugilaadihiin imaatinkiina iyo inaanu idinku soo wajahannahay. Waxaan leeyahay Somaliland meel kastoo ay joogaan dadkeeda guul iyo gobonnimo iyo midnimo iyo dowlad wanaagsan iyo shacab isjecel.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.
Ururka Waaberi, Waaberi, ururka Waaberi, ururka Waaberi, Waaberi, ururka Waaberi.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.